Ciidamada Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA ayaa maanta magaalada Muqdisho keenay laba eedeysane oo lagu kala magacaabo Cabdi Maxamed Axmed iyo Daahir Tahliil Cigaal, kuwaas oo lagu soo qabtay howlgallo ka dhacay deegaanada Kaxandhaale iyo Balihowd ee gobolka Galgaduud. Labadan eedeysane oo lagu qabtay iyagoo wata laba qoray oo nuuca AK-47 ah, sida ay sheegtay hay'adda NISA. Waxaa la tilmaamay in tallaabadan ay qayb ka tahay dadaallada lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida. Howlgalkan ayaa daba socda go'aano uu dhowaan degmada Balanbale kaga dhawaaqay taliyaha hay'adda NISA, Mahad Maxamed Salaad, xilli uu ka qaybgalayay gogol nabadeed oo halkaasi ka dhacday. Taliyaha ayaa markaasi adkeeyey in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo ku lug yeelata hub sharci darro ah ama hurisa colaad bulshada dhexdeeda. Hay'adda NISA ayaa sheegtay in labada eedeysane loo gudbin doono hay'adaha garsoorka si loo marsiiyo sharciga, iyadoo sidoo kale sheegtay inay laba jibaari doonto howlgalladeeda lagu sugayo amniga laguna xakameynayo hubka sharci darrada ah iyo falalka amni darrada sababa. NISA waxay sheegtay in howlgalladan ay qayb ka yihiin dadaallada lagu adkeynayo nabadda, wada noolaanshaha iyo kala dambeynta bulshada Soomaaliyeed.